Yahay Doctor Cabdulwahaab Masiiri, mufakirkii Masriga ahaa oo Yahuudda 20 sano uu akhrinayay, kuna Israa'iil ku takhasusay, sahyuuniyaddu ku takhasusay. Ninkaas wuxuu yidhi Israa'iil dan uma aha nabaddu.
Sideedaba.
Israa'iil dagaalka dheerna dan uma aha. Israa'iil waxaa u dan ah xaalad nabad la'aan ah, dagaal la'aan ah. Waa xaalad cajiiba mogta.
Xaalad unique ah.
Unique ah weeyaan. Wuxuu yidhi hadday nabadi dhacdo, mandiqada ay degan tahay waa lagaga badan yahay, waa la liqayaa. Wadanku hadday isdhex galaan, nabad noqdaan oo Israa'iil la ictiraafo oo si ay rabto dee laba sameeyaba, suurtagal ma inay noolaato. Jiritaankeega waxay had iyo jeer dareemaysaa jiritaankeegu inuu ku jiro tahdiid. Dagaal dheer haddii lala galo oo kululna oo khadhaana ma xamili karto. Marka waa inay hesho xaalad aan dagaalna ahayn, nabadna ahayn. Arrintaasi waxay waafaqday, u fiirsaya, arrintaasi waxay waafaqday istaraatiijiyadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo Pentagonka ee Maraykanka. Maraykankuna broblemyada adduunyada ka dhaca ma xaliyo, dagaalkana ma abuuro Maraykanku. Labadaan afaano, Maraykanku meel dagaal kama abuuro inta badan, wuu ka faa'iidaysaa dagaalada, mana joojiyo dagaalada. Muxuu sameeyaa? Siduu yidhi Kissinger, khayd ku hayaa dunta duna ayuu hayaa.
Doonta dagaalka.
Dagaal ku hayaa.
Garta.
Mid waliba markaa uu dabciyaa, uu kuleeliyaa laba sababoo daraadeed: si u xakumo dagaal la'aanta iyo dagaalka isdhex socda, si u xakumi karo. Arrinta labaad ee uu dan uga leeyahay waxa weeyaan si ay danaha Maraykanku u fulo ee caalamiga ah, oo ah in laga mashquulo isaga oo laisku mashquulo. Istaraatiijiyadaas Maraykankuna markaa ah. Marka maxaa is waafaqay? Istaraatiijiyadda Israa'iil iyo istaraatiijiyadda dowladda Maraykanka ay dhigtay ee adduunyada u dhigtaba baa iswaafaqay.
Waa iswaafaqay.
Ma ila socotaa?
Fiican, si fiican.
Waa muqadimo weeyaan, waa taxliil muqadima.
Yes.
Maxay dowladda Israa'iil ku taagan tahay? Ragga qaar waxay gaadhsiiyaan 10 ama qaarna 15. Anu waxaan kusoo koobaya lix. Lixdaa rukni baa u ah guri kastiba tiirarka ay ku taagan tahay.
Tiirarka ay ku Gartay.
Tiirarka kolba mid baa duma, dib bayna u dhistay ku dadaashaa. Marka laakiin waa lix tiir oo aad u adag, waxayna ka shaqaysaa lixdaa tiir inay abadi ahaadaan muddo. Tiirka koowaad waa maxay ay dowladda Israa'iil ku taagan tahay? Tiirka koowaad waxa weeyaan gargaarka reer galbeedka inuu ahaado bilaa shuruud, bilaa xad, inuuna lahayn meel uu ku dhammaado, condition ay ku xidhneen, shardina ku xidhneen. Markay hadashaba in loo soo shubo waxay doonayso, markay nabad ku jirtana nabadeeda laga shaqeeyo, markay dagaal ku jirtana dagaalkeeda lala shaqeeyo, lagala shaqeeyo. Marka waxa la dacm waa gargaar reer galbeeda oonan xad lahayn, Shuruudna aan lahayn.
shuruudna lahayn.
Way ku taagan tahay wadda Israa'iil. Waay muxuu ku taagan tahay taas? Dowladda Israa'iil iyada aysa samaysay, reer galbeedkuna way sameeyeen. Marka iyada aysa samaysay waxay ka dhigan tahay
Say isu samaysay reer galbeedka u sameeyeen?
Isa samaynteedu waxa weeyaan iyadaa ka shaqaynaysa inay dadkan shataadka ku nool ee Yuhuudda adduunka ku nool inay meel dejiyaan.
Okay, kuwaan la yidhi waqatacnahum fi lardi
uman oo adduunka ku bao inay meel dejiyaan.
Faafsan, ha.
Argentiin baa loo soo bandhigay, Uganda lasoo bandhigay, meelo badan baa lasoo bandhigay in la geeyo. Xataa meelo dad degniin oo cidla ayaa la geeyo, Australia ka mid a, dhul haddii la doonayo dee.
Ya sax.
Laakiin reer galbeedku waxay yidhahdeen waa inaan iswaafajino caqiidada Protestaanka iyo caqiidada Yuhuudda qaarkood iyo danaheenna. Saddex waxba iswaafajino. Si aan isku waafajino waa in Falastiin la geeyo. Dadka Yuhuudda qaar waxay aaminsan yihiin Falastiin ay ku leeyihiin, Protestankuna waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise inuu Yuhuudda kusoo dhici doono Falastiin. Si uu Falastiin ugu soo dhaco waa inay dadkiisii la keeno. Uu farxaya marka hor usoo waan soo dedejinaynaa.
Usoo dhaqsado.
Usoo dhaqsado.
Meel loo sii diyaariyena ugu soo dego.
Ugu soo dego.
Say leeyihiin.
Aasay leeyihiin. Arrinta saddexaad ugu dambaysana waa maxay? Quwadda Islaamku si aynu usoo laba kaclayn, quwad ilaalisanaa meeshaan aan dhigno.
Iyo dhulka isaga laftigiisu barakaysan.
Marka barakaysanka iyagoo dhulku ay aaminsan yihiin inuu barakaysan yahay. Soo saas maaha?
Sax.
Saddexdaas istaraatiijiyadood. Marka taas waa midda koowaad, waa rukniga ku saabsan Israa'iil. Rukniga waxaa ku dhacaya jilaac iminka Wadano badan baa le waay, Span baa ka mid a, Norway baa ka mid a. Limaada?
Waxay meesha isugu dhejinayeen.
Maxaa isku dhejina? Maxaan u gargaarinaa Maraykan gudihiisa? Waa ka soo dood. Maxaan u siinaynaa lacagteeda, cashuurahayga maxaan u siinaynaa dad Maraykan? Iminka kanaan soo mariyay markaa imid idaacadda halkan, dad Maraykan dariiqada jifa, dad Kenya gaajoonay kuleeyihin oo dariiqada jifa. Maxaan u siinaynaa cashuurta iyaka? Kuweyna ma siino.
Homelesska baan caawino.
Homeless ma siin. Doodaa socota, dood cilmiyaa socota.
Marka tiirkaas wuu liqliiqana.
Liqliqan iminka dib bay u dhisayaan. Markaa waxyaalaha ay u dhisaan bay ka mid tahay. Ta labaad, tiirka labaad.
Ma dagaal bay ku dhisayaan marka? Markuu dagaal dhaco xoogaa ma soo xoogeysana?
Dagaal ay ku dhisayaan, sardiyay sameynayaan, narrative.
No narrative.
Iyo dib u dhisayaan narrative, dib u dhisayaan, sardiyay sameynayaan, war bay abuurayaan, markaasi oohin bay abuurayaan, sheekay abuurayaan.
Si loogu turo, loo
loogu turo, haa. Iminka war been noqdaa jirta maalintii 7-dii Oktoobar hablaa la kubsaday, waa been bay noqotay, laakiin madaxweynaha, murashaxa madaxweynaha ee Maraykanka, sharaxadan yaa Kamala way deliishatay maalintii dhowto, xataa waan ka xumay inaan gabdho la kubsaday. Dadkii hore qabatay ahayd inay beesha isaga garanaysaa, waan ka xumay.
Body languagekeeda laga fahmay.
Laga fahmaya.
Ka yaqaan, ha.
Laakiin way garanaysaa inay been tahay, laakiin way isticmaalaysaa, waa sardiye, waa narrative la sameeyey Marka taasi waa midda koowaad weeyaan.
la sameeyey, gartay.
Midda labaad waxa weeyaan Carabta ku meersan Israa'iil, Falastiin ku meersan, ma suurtagalayaan inay ka hortagaan Israa'iil. Awoodda laga tirtiray, awood tirtir Carabeed baa jirta iyo awood tirtir Islaameed. Arrintaasina waa rukni Israa'iil ku taagan tahay. In awoodda laga tirtira waxaa ka mid ah, ayaan dhowt ma maqashay, aad baan taxliilin doonaa, pager wax dhado
Ha, ay lagu qarxiyey.
Ee lagu qarxiyey dadka Libnaaniyiinta.
Libnaaniyiinta, yes.
Tiknolojiyadda la siiyo wadanada Carabta, xataa diyaaradaha laga iibiyo, marka ay Israa'iil hadday kici yidhahdeen ma kicin karaama, halkan ka baktiin kuwii ka iibshay.
Haddii la doono.
Maalinta hadday Israa'iil ay noqoto waa lagaa baktinaa, waa laga iibin karaa 35 F-35, F-16 waa laga iibin karaa. Laakiin maxay isku haystaan Turkiga iyo Maraykanku isku haystaan diyaaradaha noocaasa? Turkidu waxay direen injineeradoodii oo ka shaqaynayay si aanan wax loogu darin, habeen dhala dhex joogo meesha.
Oon looga damin.
Marka aan sii yidhahdeen maynama sii dhalin, lianno gacanta laguma yeelan karayo. Laakiin waxaa imika lasku waafaqsan yahay hubka Carabi haysatoo dhan in la dimin karo oo Maraykanka ka soo iibshay. Walidaalika imika waxay ka fikiraan Carabtu, khaasatan Sacuudigu wuxuu ka fikiraa inuu China ka soo iibsado iyo Ruushka, lianno markaa cajzi baa jira, mustawaha waa la kala sarraysiinayaa.
Gartay.
Awoodda ciidanka cirka ee Israa'iil wuxuu ka badan yahay awoodda Bariga Dhexe oo dhan saddex goor. Ayuu ku labalaabaya kulligii war isku wada geeyo iyo isaga.
Gartay. Marka tiirka labaadna waa awood siibidda Carabta Iyo Islaamkaba.
iyo Islaamka. Waa tiiray ku taagan tahay Israa'iil. Awood siibidda waxaa dhacday inay jabhado yaryari awood yeeshaan.
Oo lagu
Ruknigaasina halis buu galay. Walidalik bay Israa'iil u duminaysaa. Ragna aad baan u sheekeyn doonaa. Rukniga saddexaad ay ku taagan tahay wax weeyaan waa ciidanka Israa'iil. Dowladda Israa'iil magaceega waxaa la dhahaa dowladda ciidanka Israa'iil baa dhahdaa. Dowladdu waxay ku taagan tahay ciidanka. Ciidanku wuxuu matalaa lafdhabarka dowladda. Haddii lafdhabarka qofka jabto maxaa ku dhacaya? Waa fadhiid.
Waa dhamaatay.
Waa saa ciidanku. Adduunyada ciidanku wuxuu yahay difaac, Israa'iil waa jiritaan ciidanku. Soo waxaad garatay maaha? Waxaa la dhahdaa waa ciidanka confianceka, kalsoonida ay ku hayaan dadku ciidanka wuxuu ka badan yahay kalsoonida ay ku hayaan dadku Maraykanka. Waxay ku seexdaan waa ciidanka. Ciidankiina waxaa ku dhacay, wuxuu ka adkaan kari lahay jabhadii Roqasa fadhida. Israa'iiliinta waxaa ku dhacday ruknigaasina uu soo qarqaraya.
Shaki baa kalaasna.
Afar waa mukhaabaraadka Israa'iil.
Qaybta sirdoonka.
Sirdoonka Israa'iil waxaa loo yaqaanaa aclaa jihaaz siri fi lcaalam, xataa Maraykanka hore ayaa la dhahdaa. Okay, isaguna maalintii 7 Oktoobar wuxuu ogaan kari waayey maxaa soo socda, laakiin maalintii dhaweyduu weeraray Iiraan, Libnaan, Xisbullah uu weeraray, waxaa yidhi wuxuu soo ceshanayaa haybaddii iyo magacii. Walidaalika iminka shicibka Israa'iil oo dhan dowladda way daba joogsadeen, ma jiro mucaarid muxaafid. Arrinta ay Libnaan ka wado waxay leeyihin waa fiicanta, hore u soco. Waxaa taa waxaa keentaa arrintii pagerka.
Ee 5000 ee la qarxiyey, nin kasta aqalkiisa lagu qarxiyey, iyo layntii la laayay madaxdii Xisbullah iyagoo guryahooga iska fadhiya, loogu tagay hoogay ku jireen.
Sharaftii ciidanka Israa'iil bay soo celisay.
Soo ceshay iyo mukhaabaraadkii.
Iyo mukhaabaraadkii iyo xayisiintii loo samayn jiray.
Iyo soo celisay.
Ee shakiga gashay.
Waa tii afraadaas. Arrinta shanaad ay ku taagan tahay waxay loobiyada Yahuudda iyo dunida fadhida. Maraykan ha fadhiyaan, Kanada ha fadhiyaan, Yurub ha fadhiyaan, Meel walba ha fadhiyaan.
caasimad walba oo muhiima.
Loobigii Yuhuuddu wuxuu iminka helay loobi Caraba oo Yuhuuda.
Halkaas qeex, fasir xoogaa, maxaa tiri?
Loobigii Yuhuuddaha ee dunida fadhiyey wuxuu helay loobi Caraba oo Yuhuuda.
Ha, oo u adeegaya.
Oo u adeegaya, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo Bin Salmaan ka mid yahay, oo rag badan oo Siisi ka mid yahay, oo ku hadlayba afki ilaa uu yidhi Benyamin Netanyahu, maan moodayn inay Carabtu iga yahuudisan yihiin.
Ayagaa iga yuhuudsanba. Toodaba kal iyo laab.
Marka labadii loobaas ku biirtay.
Gartay.
Taana way ku taagan tahay dowladdu, oo adduunka dhan baa looga hadlaa, meel kastaa looga hadlaa. Arrinta lixaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan, adduunku wuxuu aqbalay narrative-ka Israa'iil ay sahyuuniyaddu ay samaysay, adduunka laga dhaadhiciyey.